Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa meel tuulo ah. Qof kasta oo meeshaa joogana wuu qoobka ciyaaraya markay meeshaan timid marwo lagu magacaabo Fifaan. Ninkeedana wuxuu dhintay wakhti aan dheerayn. Laba gabdhood ayayna u dhashay asaga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Fifaan inay ahayd naag aad u damac badan. Gabdhaheedana mar walba waxay bari jirtay siday u soo jiidan lahaayeen nimanka maalqabeenka. Intaa ka sokowna hadda waxaa jirtay gabar joogtay qolka hoose ee guriga. Gabadhaana waxay ahayd gabar ay dhashay xaaska labaad ee ninkeeda. Naynaasteedana waa Sandareela. Magacaana waxaa ayada u bixiyey gabdhaha la dhashay. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan inay aad ugu fiicneed nashqadaynta dharka. Mar dhowna waxay rajaynaysay inay bilowdo ganacsi dhar samayn ah. Gabadhaana mar walba nashqadda ay doonto ayay dharka u toli jirtay, iyadoo adeegsanaysa xirfadeeda aadka u sarraysa. Intaa kadibna Diirdiir ayay caaro ka badbaadisay, sanduuq ayayna ku riday hadda. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Sandareela inay saaxiib la ahayd saddex jiir. Xilligaana Sandareela waxay shaax u diyaarinaysay eedadeed iyo gabdhaheeda. Intaa dabadeedna Fiifaan waxay canaanatay ayada markay shaaxa u keentay, waxayna ku tiri: "Waxaa tahay qof aan waxba ahayn. Haddii aa ficiladan sii wadina waxaan kaa cayrin doonaa guriga, sababtoo ah doqon ayaa tahay." Wax yar kadibna Sandareela ayadoo murugaysan ayay ku laabatay qolkeeda. Halkaana waxay ku dhisaysay riyada ganacsigeeda iyo siday u yeelan lahayd dukaan u gaara ayada. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa boqor lagu magacaabo Robert. Gabar taajira ayaana hortiisa fadhisay hadda. Gabadhaanna sidoo kale boqorad ayay ahayd, waxayna doonaysay inuu guursado Amiir Robert. Haddana dadka hortooda waxay asaga ugu soo bandhigatay jacaylkeeda, ayadoo leh: "Haddii ay guursatay aniga, waxaad hanti ahaan u heli doontaa boqortooyooyin badan oo hoos yimaada boqortooyadeenna. Haddii xitaa aan dagaal ku guul darraysanana, waxaa annaga na caawin doona libaax badeed." Laakiin Amiir Robert wuxuu halkaan isaga diiday inuu guursado gabadhan, maxaa yeelay asagu ma uusan jeclayn gabdhaha taajiriinta ee mayaca lagu soo koriyey. Intaa dabadeedna dadka tuulada waxaa loo sheegay akhbaar ah in boqorka uu u yeeray dhammaantood. Meel kalena Sandareela hadda eedadeed waxay tustay dharkii ay samaysay. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay rabtay in dharkaanay suuqa geyso si ay u iibiso. Fiifaanna hadda waxay ayada ka mamnuucday arrinta, ayadoo ku leh: "Gabar ayaa tahay, aniguna kuuma oggolaan doono inaad suuqa wareegti oo aad sumcadarre ii soo jiiddi aniga." Intaa kadibna waxay u sheegtay inay halkaan isaga tagto. Islamarkiina Sandareela ayadoo murugaysan ayay ku laabatay qolkeeda. Dhinaca kalena boqorku hadda wuxuu canaantay wiilkiisa William iyo hooyadii, wuxuuna wiilkiisa ku haystay sababtuu u diiday gabadhii taajiradda ahayd ee guurka u soo bandhigatay. Haddana Robert wuxuu ku doodayay inuusan guursan doonin ilaa uu helo gabar uu ka helo, sidoo kalena uu jeclaado asaga. "Aniguna ilaa iyo hadda kama helin gabar tuuladan joogta, sababtoo ah ma xiiseeyo ayaga." Intaa kadibna boqorka wiilkiisa wuxuu kula teliyey inuu guursado intuu dhallinyarada yahay, uusanna ka raagin guurka. Qof walbana adiga wuxuu kuu malaynayaa inaad tahay qof khayru mas'uula, sidoo kalena way kugu maadaysanayaan adiga. Haddii aad doonaysa inaad boqor ka noqotid meeshaanna, marka hore waa inaad guursataa. Laakiin haddii aad arrintaas samayn weysid, taajka boqortooyada waxaan ku wareejin doonaa walaasha. Haddana waxaana la tusayaa Robert walaashii oo dhegaysanaysa hadalkooda. Sidoo kalena hadda gabadhan waxay taagneen sawirka gadaashiisa. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Robert walaashii inay tahay gabar aad u aqli badan, sidoo kalena hal abuur badan leh. Ayaduna mar walba waxay soo saari jirtay wax cusub. Ujeeddadeeda ugu weynna waxay ahayd in boqortooyadoodu ay noqoto midda ugu wanaagsan. Haddana maadaama ay gabar ahayd, ma jirin qof wax ahamiyada siiyey fikradaheeda. Qof kastana hadalkeeda waxba kama soo qaadi jirin. Intaa dabadeedna boqorku wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Waxaan qabanayaa xaflad weyn si aa meesha uga raasatay gabar kuu qalanta adiga." Dhammaan dadka tuuladana hadda waxay yimaadeen qasriga boqortooyada, ayagoo ajiibaya codsiga boqorka. Sidoo kalena xafladdan waxaa ka soo qayb galay koox qoobka ciyaarka ku caanbaxeen. Dadka tuulada oo dhanna hadda waxay ka soo qayb galeen bandhigan. Dhinaca kalena Sandareella waxay ku jirtay dadkii ka soo qayb galay bandhigan, laakiin maadaama ay gaabneed waxba ma aysan arkaynin ayada. Sidaa darteedna hadda waxay fuushay taallada boqorka si ay si fiican ugu daawato bandhigan. Boqorkuna markuu arrintan arkay wuu canaantay ayada, laakiin Sandareella waxay ku tiri: "Waa inaa meel sare u samaysaa gabdhaha gaagaaban sidayda oo kale, markaana annagu waxaan awood u yeelan doonaa inaan aragno wax walba oo halkan ka dhacaya." Meel kalena Amiir Robert aragtidii koowaad uu arkay Sandareella aad buu uga helay ayada. Haddana gabdhihii meeshaan joogay waxay bilaabeen inay qoobka ciyaaraan, halka Sandareellana ay islamarkiiba meeshaan isaga tagtay. Intaa kadibna Amiir Robert aabbihii wuxuu ku yidhi: "Hadda waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato xafladdan, sidoo kalena aan la qoobka ciyaaro."
Gabdhaha. Halkaana hadda waxaa joogay dhammaan gabdhihii ku noolaa tuulada, ayagoo aan loo eegayn faqiir iyo taajir. Boqorkana wiilkiisa arrintii uu ka codsaday ayuu u oggolaaday. Intaa dabadeedna Robert wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhii uu ka helay ee Sandarella, asagoo faqiir iska dhigaya. Haddana Sandarella suuqa ayay joogta ayadoo dhar iibinaysa. Qof walbana Sandarella markay dharkeeda tustay wuxuu u malaynaya inay dharkan soo xaday ayada. Mana jirin qof ka iibsaday dharka ay wareejinaysay. Qaar ka mid a dadkana way ku maadaysanayeen ayada. Laakiin Amiir Robert ayaa halkan yimid hadda, wuxuuna ka helay dharkii ay iibinaysay Sandarella. Intaa kadibna wuxuu ayada weydiiyey qiimaha ay iibinayso dharkan. Sandarellana waxay u sheegtay dharkan inay ka siin doonto 5 shilin. Dharkaana hadda waa inaa u geysaa hooyada, aad bayna oga heli doontaa ayada. Robertna hadda wuxuu aqbalay inuu dharkaa ka iibsado ayada. Intaa kadibna wuxuu siiyey 15 shilin halkii uu ka siin lahaa 5 shilin. Dhinaca kalena hadda waxaa lagu dhawaaqay in la qaban doono xaflad labaad. Dadkana mar kale waxaa la weydiistay inay yimaadaan xafladda oo ay halkan ku qoobka ciyaaraan. Sandarellana markay hadalkaa maqashay aad bay u yaabtay, sababtoo ah Amiir Robert waxaa horey loogu qabtay xaflad uu ku xulanayo gabadhii uu guursan lahaa asaga. Haddana Robert waxay ku tiri boqorku waa inuu ixtiraamaa dadka kale, sababtoo ah howle ayay leeyihiin. Meel kalena aabbuhu weli wuxuu canaananaya Robert. Halkaana Robert wuxuu aad uga helay Sandarella, sidoo kalena wuxuu ayada weydiistay inay ka soo qayb gasho xafladda dhowaan la qaban doono. Laakiin Sandarella waxay iska diiday arrintaa, ayadoo kule ma rumaysni waxa oo dhan, waxnana igama quseeyaan arrintaa. Meeshaana keliya waxaan aadi doonaa markay ka soo qayb galayaan dadka taajiriinta. Intaa kadibna Robert wuxuu u sheegay inuu rabo inuu caawiyo ayada, sababtoo ah meesha waxaa ka heli doontaa dad kuu maalgeliya ganacsigaaga, sidoo kalena anigu waxaan kaa caawin doonaa sidaa ula kulmi lahayd dadka. Sandarellana markay hadalkaa maqashay ugu dambayntii waxay ogolaatay inay tagto xafladda. Intaa kadibna lacagtii uu Robert siiyey dhar cusub ayay ku soo gadatay ayada. Markay guriga tagtana waxay isku dayaysay inay nashqadayso labis cusub, laakiin maadaama hadda cadaadis badan uu saarnaa waxba ma samayn karin ayada. Maalin ka bacdina waxay samaysay labis qurux badan. Maalintii xafladda markii la gaarana Fifaan waxay xafladda u diyaarisay labadeeda gabdhood. Sidoo kalena naagtan waxay ku dadaalaysay gabdhaheeda siday u soo jiidan lahaayeen boqorka ka soo qaybgalaya xafladdan. Wax walbana waxay ayaga u hagaagi doonaan markay gacanta ku dhigaan ninka. Sandarellana sidoo kale waxay rabtay inay aado xafladda ayadoo wadata dharkii ay samaysay dhowaan, waxayna u muuqatay mid soo jiidasho leh. Intaa dabadeedna Fifaan ayaa ayada ku tiri ma aadi karti xafladdaas, sababtoo uma qalanti inaa meeshaa tagti. Sandarellana aad bay u yaabtay markay Fifaan ayada ku wargelisay guurkeeda inay mar dhow diyaarin doonto ayada, sababtoo ah waxaan rabaa inaan kugu daro nin ganacsadaa kaasoo inta badan yimaado gurigeenna. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Sandarella iyo walaalaheedba inaysan ka helin ninka. Sandarellana hadda markay hadalkaa maqashay waxay eedadeed ku tiri mustaqbalkayga wuxuu ku xiran yahay inaan ka qayb galo xafladda. Laakiin Fifaan ayaa ayada dharkeeda uga shubtay qad madow. Sandarellana maadaama hadda dharkii laga haleeyay aad bay u oysay ayada. Sidoo kalena iyadoo niyo jabsan intaa kadib waxay bilowday inay aado qolkeeda. Markay meeshaa tagtana waxay bilowday inay heesto. Habeenkii markii la gaarana jiirarkii saaxiibka la ahaa ayada waxay ku dadaalayeen siday uga qaybgeli lahayd xafladda. Sidoo kalena Balanbaalis ayaa halkan timid hadda. Markay balanbaalistaa aragtay Sandarellana aad bay u faraxday hadda. Isla markiina nin sixiroolaa ayaa halkan yimi. Sandarellana wuxuu ku yidhi haddaad rabti waxaan kaa caawin karaa sidaa u tagi lahayd xafladda. Ninkaana asagoo sixirkiisa adeegsanaya Sandarella wuxuu u sameeyey dhar aad u qurux badan oo labiskeedii hore ka duwan. Haddana markay dharkan xidhatay waxay u muuqatay mid soo jiidasho leh. Sandarellana sidoo kale waxay ku faraxsan tahay inay aragto arrintan. Isla markiina waxay heshay kaba aad u qurux badan. Kabaheedii horena ma ahayn kuwo fiican oo ay si quman ugu socon kartay. Laakiin sixiroolahan maadaama uu hadda wax walba ayada u hagaajiyey, kabaha ay hadda wadato waxay ugu socon kartaa si fudud. Intaa kadibna sixiroolahan cirfiidka Sandarella wuxuu u diyaariyey gaari ay ku tegi karto meesha. Sidoo kalena wuxuu madiideeyey jiirarkeeda. Intaa dabadeedna Sandarella ninkan sixiroolaha ah waxay u sheegtay eedadeed hadday meesha ku aragto inay ka ceyrin doonto guriga, sababtoo ayadu waxay horey iiga digtay inaan meeshaa tago. Intaa kadibna ninkaas sixiroolaha ah wuxuu ayada ku yidhi markaa meeshaa tagtid dadka meeshaa jooga kuma aqoonsan doonaan adiga marka laga reebo Amiir Robert. Sidoo kalena ninkan sixiroolaha ah wuxuu ayada u sheegay sixirkiisa inuu dhammaan doono marka la gaaro saqda dhexe ee habeennimo, waana inaa xilligaa ka hor aa ku soo laabataa guriga. Wax yar kadibna Sandarella waxay tagtay xafladda. Qoobka ciyaar ayaana hadda meeshan ka socday. Sidoo kalena gabdho badan ayaa ku horjaasaya amiirka, laakiin kamuusan helin ayaga, sababtoo ah wuxuu si dhaba u jeclaa Sandarella. Intaa kadibna Sandarella ayaa hadda halkan timi. Isla markiina waxay isku dhaceen Fiifaan, wayna raali gelisay ayada. Haddana naagtan waxay aad uga heshay kabaha ay wadato Sandarella, laakiin ma aysan aqoonsan inay tahay gabadheedii Sandarella. Intaa dabadeedna Sandarella waxay aaday dhanka balakoonka, halkaana waxay kula kulantay naag marwaa, taasoo hadda aad uga heshay dharka ay wadato Sandarella. Naagtaana markay ogaatay dharkan nashqadiisa inay aad u qurux badan tahay, waxay Sandarella ku tiri dhar Nuucaan oo kalea waxaan raadinaya muddo dheer, sababtoo ah mar walba waxaan ka qayb galaa xafladaha nuucaan oo kalea, haddana kama helin dharka aan wato aniga. Sidaa darteedna marwadan Sandareella hadda waxay u sheegtay inay u baahan tahay dharka nuucaan oo kalea iyo nashqadooda. Intii lagu guda jiray wakhtigaana, Robert gabdhihii xafladan ka soo qayb galay wuxuu u sheegay inuusan meeshan ku arag gabar uu ka helo asaga. Dhinaca kalena Sandareella waxay aragtay Amiir Robert. Markay dhankiisa soo aadana alaab meeshaa taalay ayay daadisay. Sawaxankaana wuxuu sabab u noqday inuu arko ayada. Intaa kadibna Robert wuxuu dadka baray Sandareella. Haddana Sandareella way yaabtay markay ogaatay Robert inuu yahay boqor. Intaa dabadeedna Robert walaashii wuxuu ka codsaday inay timaado dadka hortooda. Haddana wuxuu dadka tusay dharka quruxda badan oo ay xidhan tahay ayada. Dharkaanna waxay ahaayeen kuwii ay asaga horay uga soo iibisay Sandareella. Intaa kadibna wakhti qurux badan ayay meesha ku wada qaateen amiirka iyo Sandareella, sababtoo ah amiirka iyo Sandareella hadda si wada jira ayay u wada qoobka ciyaarayeen. Dadkii meeshaan joogana markay kala tageen labadooda waxay aadeen meel qaas ah. Halkaana Robert Sandareella wuxuu ugu soo bandhigtay inuu guursado ayada, laakiin Sandareella waxay iska diiday arrinta, waxayna ku tiri: "Marka hore waxaan rabaa inaan hormariyo naftayda, mana raba inaan u guuro qasri aan ugu xayirmayo sida xabsiga oo kale, sababtoo ah hadda waxaan ku noolahay guri xabsi oo kale ah." Markay hadalkaa ku tiri kadibna waxay rabtay inay baxdo. Intaa ka horna laabta ayay gelisay asaga, kadibna meeshaan ayay isaga tagtay, sababtoo ah Sandareella hadda waxay fiirisay saacadda, waxayna aragtay in la gaaray 6 saac, sixirkeedana wuu dhammaan rabaa. Arrintaa darteedna Sandareella hadda waxay ku qasban tahay inay si degdega uga tagto meeshaan. Intaa kadibna waxay ka tagtay goobta xafladda. Boqorkuna dadka hortooda hadda wuxuu ka sheegay Sandareella inay tahay xaaska wiilkiisa Robert. Sandareellana hadda intay ordaysay waardiyaha qasriga ayaa soo ciirsaday ayada, isla markiina kabteeda ayay ku tuurtay si ay isaga reebto asaga. Intaa dabadeedna si degdega waxay u raacday gaarigii bannaanka ku sugaya ayada. Markay baxdana wax walba way isbedeleen, sidoo kalena waxaa isbedelay dareenkeeda, sababtoo ah hadda waxaa dhammaaday sixirkii. Meel kalena boqorku hadda wuxuu canaantay wiilkiisa. Robertna aabbihii wuxuu ku yidhi: "Gabadha ma rabto inaan guursado aniga, aniga oo keliya ayaana doonaya inaan guursado ayada." Boqorkuna markuu hadalkaa maqlay aad buu u carooday asaga. Wiilkiisana wuxuu ku yidhi: "Hadda waxaa ku qasban tahay inaad guursatay gabarh taajira, aniga ayaana kuu keenaya gabadha, waxnana igama quseeyaan ciddaa jeceshahay iyo cidda ku jecel adiga. Guurkuna mar walba uma baahna jacayl ee wuxuu u baahan yahay isfahan. Mararka qaarkoodna dadka laysku dara ayaa ka wanaagsan kuwa jacaylka isku guursadaa. Haddana waxaa ku qasban tahay inaad qaadati amarkayga." Robertna asagoo cagajiidaya hadda wuxuu ku qasbanaaday inuu oggolaado hadalkii uu u soo jeediyey aabbihii. Boqorka xaaskiisana markay arrintaa aragtay way xanaaqday, kadibna waxay isaga tagtay meeshaan. Muuqaalkeenna xigana hadda waxaana la tusayaa Sandareella oo hadda samaynaysa nashqado badan. Habeenkaa oo dhanna waxay ku mashquulsanay siday u soo saari lahayd nashqado cusub. Wax yar kadibna waxay maqashay eeddadeed Fifaan oo soo socota, isla markiina sariirta ayay jiifatay. Eeddadeedna markay u timid waxay ku tidhi: "Waan jiranahay." Si ka duwan malaheeda ayayna hadda naxariis ugu muujisay. Fifaanna ayada waxay u sheegtay markii hore inaysan lahayn dabeecaddan qallafsanaanta ah. "Waxaana soo maray wakhti aan ahaa qof aad u faraxsan. Xilligaana keliya waxaan la noolaa ninkayga iyo labadayda gabdhood. Mar walbana si fiican waxaa u garaaci jiray biyaanada. Isla wakhtigaana waxaan rabay inaan ku biiro iskool lagu barto muusiga si aan u sii hormariyo xirfadayda biyaanada. Bil kadibna markaan qoyskayga u soo laabtay waxaan ogaaday ninkaygii inuu iga tagay aniga, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa xaaska wanaagsan inaysan weligeed ka fogaan doonin ninkeeda. Tan iyo markaana waxaan ku dadaalayay siday gabdhahayga ugu dhici lahayn wixii igu dhacay aniga." Sidoo kalena Sandareella hadda waxay u sheegtay gabar qurux badan inay shalay iska diiday guur uu u soo bandhigtay wiilka boqorka. Haddana cidda Robert waxay rabaan asaga inay ku daraan gabar taajira. Dhinaca kalena jiirka ayaa hadda kabihii Sandareella ka soo saaray sariirta hoosteeda. Intaa dabadeedna Fiifaan markay arrintan aragtay waxay ogaatay gabadhii shalay inaysan cid kale ahayn oo ay tahay gabadheeda Sandareella. Intaa kadibna Fiifaan Sandareella waxay ku tiri: "Waa inaad guursataa Amiir Robert, nolol heer sara ayaana ku noolaan doonaa markaa." Sandareellana waxay ku tiri: "Waxaan iska diiday asaga." Markay hadalkaa maqashay Fiifaanna Sandareella waxay ku tiri: "Waa inaa u diyaargarowdaa inuu ku guursado ninka ganacsadaa. Maantana waxaan kuu diri doonaa tuulada uu ku nool yahay ninka." Meel kalena boqorku hadda wuxuu u tagay xaaskiisa si uu u soo maslaxeeyo ayada, sababtoo ah way ka xanaaqsanayd, si fiicanna ulama hadlayn asaga. Intaa kadibna waxay ku tiri: "Wakhti waxaa jiray aad iigu heesi jirtay qalcadda horteeda si aad jacaylkaaga iigu soo bandhigatay adiga, laakiin hadda markaa boqor noqotay waa isbeddeshay adiga. Boqorka dhabtaana sidaa ma aha. Haddii aadan iska daynin dhaqanka nuuca oo kalaana xidhiirkeenna ma sii jiri doono." Markay sidaa ku tiri kadibna boqoraddu halkan ayay isaga tagtay hadda. Isla markiina boqorku wuxuu u yeeray wiilkiisa. Intaa kadibna Robert aabbihii wuxuu ku yidhi: "Ma u wada hadli karnaa sida aabbe iyo wiilkiisa?" Boqorkaana maadaama uu ahaa nin qalbi jilicsan, hadda wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu diiday inaad guursatay gabar taajira." Intaa kadibna wuxuu asaga tusay kabtii ay showga uga tagtay Sandareella, isagoo kule: "Gabadha kabtaan le waa inaad raadsataa, wax badan Ayayna ku caawinaysaa adiga, sidoo kalena waa inaad guursataa gabadha. Dhinaca kalena Sandareella hadda waxay diyaar u ahayd inuu guursado ninka ganacsadaha, waxayna isaga tagtay meeshan, halka Robertna uu hadda bilaabay inuu raadiyo Sandareella. Intaas ka horna boqorku wuxuu tagay bannaanka qalcadda, halkaana wuxuu ka qirtay jacaylka uu u qabo boqoradiisa. Meel kalena Sandareella safarkeeda waxaa ku weheliyey saddexdii jir oo ay saaxiibada ahaayeen ayada. Islamarkiina si lama filaana hadda waxay uga booday gaariga, si halhaleelana waxay ugu soo laabatay tuulada. Intay ordaysana waxaa ayada u yimid Amiir Robert, wuxuuna ku yidhi: "Sandareella, aad baan kuu jecelahay adiga, waxaana rabaa noloshayda inta ka dhiman inaan kula qaato adiga. Horeyna waxaa iigu dhiirigelisay inaan ku noolaado nolosha aan rabo aniga." Sandareellana hadda waxay asaga ka codsatay in qasriga boqortooyada ee ayaga kula noolaato marwada. Intaa dabadeedna waxay u tageen marwada. Haddana naagtan waxay aad uga heshay dharka ay nashqadayso Sandareella. Sandareellana naagta hadda waxay weydiisatay inay raacdo ayada. Intaa kadibna Sandareella iyo Robert waxay u tageen boqorka. Isla markiina boqorku wuxuu aqoonsaday ayada, waana isla gabadhii ku fariisanaysay taaladiisa. Halkaana Robert aabbihii wuxuu asiga ku yidhi: "Aabba, ma rabo inaan boqor noqdo aniga." Boqorkuna wuxuu ku yidhi: "Okay, booskaaga waxaan sii doonaa walaasha, ayada ayaana halkan ka noqon doonta boqoradda labaad ee ka talisa marka laga yimaado hooyada." Robertna walaashii markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday ayada. Dadka hortoodana waxaa lagaga dhawaaqay arrinta. Halkaana Robert walaashii dadka hortooda waxay ka sheegtay qofka ay tahay Sandareella, waana gabar hal abuur leh. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa boqortooyadeenna. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaa nala tusayaa qof walba oo halkan jooga oo faraxsan, sidoo kalena baashaalayo. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.